الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. إخواني وأحبابي، maanta waa maalin farxad leh, diinteennana ay ku tilmaamtay yowmu alxaji alakbar, maalinka acmaasha xajka inta badan la sameeyo ayaa maanta. Ikhwaani, horta intaan kelimadayda gelin, waxaan codsanaynaa in la soo degdegsado. Sidaad og tihiin, ciidan waxaa loo baahan yahay salaada in la dedejiyo si muslimiinta ay u helaan fursad ay ku afuraan udxiyadoodii iyo neefkii ay gowraceen. Marka sida sunnada waxaa waye in la soo baxo wixii la sooman yahay, oo bimacnaa waxba aan la cunin ilaa salaada laga tukado. Qofka markuu gurigiisa ku laabtana udxiyadii iyo neefkii u gowracay inuu ku afuro ayaa sunno ah oo nabiga ka sugan salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Marka codsiga labaadna waxaa weye dadka soo socdo haddii la heli karo qofka inuu gogol soo qaato, insha Allahu tacaala gogosha ha looga soo badiyo. Sida muuqato gogosha laguma filnaan doonto, marka gogosha ha la soo badiyo. Axbaabi, waxyaabaha ama acmaasha weyn oo loo baahan yahay maanta in la qabto waxaa ka mid ah aludxiya, oo in badan laga soo hadlay. Udxiyada waa xoolaha la qalo maalinka ciidda iyo maalmaha saddexda ee ayaamu tashriiq la yidhaahdo ka dambeeya. Afartaa maalin xoolaha la qalo ayaa udxiyo la yidhaahdaa. Waxaa loola niyoonayaa, loo qasdayaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu dhowaado sunnadii nabigeenna Ibraahim calayhi asalaam iyo nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam in looga daydo. Ikhwaani, udxiyadu waktigeeda wuxuu bilowdaa salaada ciid kadib. Markii salaada ciidda aad tukato ayaa loo baahan yahay kadib qofka inuu udxiyadiisa uu qalo. Sidaa soo tilmaamnay ama horaan baan u sheegnay, waxaa weye waxay ku dhammaanaysaa maalinka saddexaad waktiga maqribka markii la gaaro, macnaha 11aad iyo 12aad iyo 13aad, saddexdaa maalinba waa la qali karaa udxiyada. Maalinka 13aad salaada casar markii la tukado kadib ayuu waktiga ku dhammaanayaa. Maqribkii haddii la gaaro waktiga udxiyada waa la dhaafay, macnaha habeenka 14aadka markii la gaaro ayuu waktiga udxiyada u dhammaaday. Marka maanta waad qali kartaa, berri baad qali kartaa, berri dambaad qali kartaa, maalinka ka dambeeyaad qali kartaa. 4 maalmood baa haysataa. Haddii markaas idinkoo deris ah aad xoolo badan haysatiin oo nin kasta uu rabo inuu qalo, waxaa fiican si ilmaha iyo maxay dhahayn maxasta loogu waasiciyo in maantana qayb la qasho, berrina sidaas oo kale, maalin kalena sidaas oo kale, sidaa lagu wado. Marka ayaamkeeda waa 4 maalmood, maalinka ciid iyo saddexda maalmood oo ka dambayso. Ikhwaani, siduu nabigaba tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam, xayawaanaadka la qalo waxaa shuruudooda ka mid ah da loogu talagalay inay gaaraan. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: laa tadbaxuu ilaa musinna ilaa an yacsura calaykum fatadbaxuu jadcatan min adda'n. Xadiidka waxaa wariya Imaamu Muslim. Wuxuu leeyahay: ha gowracina oo udxiyaha u gowracina ilaa neef musinno ah mooyaane. Musinadu culimmadu waxay ku tilmaamaan geel hadduu yahay neef 4 jir ah, oo macnaha 4ta sano intuu ka baxay sanadkii shanaad galay. Lo hadduu yahay 2 sano intuu dhammaystay sanadka saddexaad inuu galay. Ari hadduu yahay inuu sanad dhammaystay. Sidaas ayay ku tilmaamaan culimmada raximahum Allahu tacaala. Marka wuxuu leeyahay nabiga sala Allahu calayhi wasalam: musinna un gowraca, Ilaa an yacsura calaykum, inay idinku adkaato mooyaane. Oo hadday idinku adkaato, fatadbaxuu jadacatan min adda'n. Hadday idinku adkaato da'ni ama idaha jadacadooda, wuxuu yidhi ka gowraca. Jadacatu min adda'nina waxay leeyihiin waa neefka idaha ah oo gaaray 6 bilood, 6 buu dhammaystirtay, bishii toddobaad buu gaaray. Marka culimmada qaar xataa waxay leeyihiin neefkaa lama gowrici karo, sida xadiidkaba ku cad, ilaa in la waayo neef ka weyn ama inay ku cuslaato qofka neef ka weyn inuu gowraco mooyaane. Ilaa an yacsura calaykum fatadbaxuu jadacatan min adda'n. Ikhwaanii, waxaa shardi ah neefka la gowracayo inuu ceeba saliim ka yahay oo neef ceeb leh uusan ahayn. Wuxuu leeyahay nabiga sala allahu calayhi wasalam: arbacun laa tujzi'u fi ladaaxi. Afar neef udxiyadu ma gudayso ama udxiyadu ma gudaan. Wuxuu leeyahay nabiga sala allahu calayhi wasalam: alcawraa'u albayinu cawaruhaa. Neefka ishala oo illa-aantiisu ay caddahay, isha ama ha ka soo dhacdo ama ha caddaato, ishuu layahay oo macnaha waxba ma arkaayo wey. Alcawraa'u albayinu cawaruhaa waalmariidatu albayinu maraduhaa. Iyo tan xanuunsan ama neefka xanuunsan oo xanuunkiisa uu cad yahay, ayuu leeyahay nabiga sala allahu calayhi wasalam. Waalcarjaa'u albayinu dilcuhaa. Iyo midda dhutinayso ama hokalayso oo hokalaheeda iyo dhutinteedu ay iska caddahay. Iyo waalkasiiratu alatii laa tunqi. Iyo midda caatada ah oo xoolahaba kaga soo hartay caatanimo oo xoolaha gaari waysay oo dhuuxba aan lahayn, ayadana ka mid ma aha, mana gudayso, ayuu leeyahay nabiga sala allahu calayhi wasalam. Marka ikhwaani, waa maalmo khayreed, waa maalmo barako badan. Sidaad ujeedaan barnaamijkana la fulin rabaa, laakiin waxaan isu dardaarminaynaa maalmahan inaan badinno takbiirta iyo dikriga inaan badinno. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: ayaamu tashriiq ayaamu aklin wa shurbin wa dikrin lillahi tacaala. Maalmaha tashriiqa ama maalmaha saddexda ay ka dambeeyaan ciidda, 11aadka iyo 12aadka iyo 13aad, waa maalmo loo baahan yahay muslimiinta inay cunaan, cabaan, dikriga Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ay badiyaan. Waxaan isku baraarujinaynaa marka bihadi almunaasaba, waxaan isku baraarujinaynaa takbiirta in la badiyo, khaasatan takbiirta salaada kadib loo baahan yahay inay muslimiinta la imaadaan masaajidka markii lagu tukado, in takbiirta la daa'imo, shanta salaadood in la qaado ilaa maalinka 13aadka salaada casar laga gaarayo. Salaada casar maalinka 13aadka markii la gaaro, waxa ka dambeeyo takbiir salaada kadib la qaadayo ma laha. Marka intaas ayaan isku baraarujinaynaa. Axsan allahu ilaykum wajazaakum allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.